Allah u naxariistay, waxaa duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu dilay nin lagu magacaabayay Cabdikaafi Jaamac. Ninkan dhalinyarada ah waxaa la sheegay in dalkiisa ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan. Ilaa iyo haatan faahfaahin dheeraad ah lagama helin sababta rasmiga ee ka dambeysa in maleeshiyaadka ay duleedka Caabudwaaq ku dilaan Cabdikaafi Jaamac. Dilka wiilkan dhalinyarada ah ayaana kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay ahayd gudaha magaalada Caabudwaaq lagu dilay nin da ah, kaasoo ay dileen maleeshiyaad hubeysan. Gudaha magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada ku teedsan waxaa durbo kasoo ifbaxaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dilalka qaarkood ayaa la sheegay in salka ay ku hayaan aanooyin qabiil ama dilal dhacay sanado ka hor, taasoo loogu aargudayo dad aan waxba galabsan. Si kastaba haatee, Galguduud waxaa ku badan dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dilka duleedka magaalada Caabudwaaq loogu geystay Allaha u naxariistee wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Jaamac oo ay duleedka Caabudwaaq ku dileen maleeshiyaad ku hubeysan, waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.